Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janaalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhex galay gudoomiyaha aqalka sare iyo wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar oo markaasi kasoo wajeeda Somaliland, waxaana laysku hayaa kuraasta sida loo qaybinayo iyo cidda soo xuleysaba oo ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona Rooble iyo Cabdi Xaashe oo kulan albaabada u xirayin maanta yeeshay. Maxay ka hadlayaan kulanka? Maxaase laga filayaa? Waan soo gudbi doonaa. Wararka kale ee gobolka geeskan waxaa ugu waaweyn Maraykanka wuxuu xayiraad socdaal iyo dhaqaalaba kusoo rogay saraakiil Etoobiyaan iyo Eritreyaan ah. Sababtu maxay tahay? Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo janaalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbi doonaa, saaxiib wararka ugu dambeeyay shirka arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda sida ay tahay. Culamaa udiinka Soomaaliyeedna waxa ay ka hadleen shirka watashiga arrimaha doorashooyinka. Baaq culus ayay u direen madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedeed. Ciidanka dowladda federaalka ee Geesgadoon waxa ay sameeyeen gadood iyo arrin ay dalbadeen. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Barnaamijkeen ayaan ku faahfaahi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janaalkeena ka ah wararka, subscribe saar, gambalaalkan afuro, una share garay saaxiibada meel kastoo ay joogaan, adigoo markaas like comment inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu ku bilaabaynaa waxaa soo ifbaxay khilaaf in muddo ahba u dhexeeyey wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ugu dambeyntii maanta banaanka soo baxay. Waxaa soo shaacbaxay khilaaf ba'an ee ka dhex taagan labada garab ee siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee kala hogaaminayeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed Khadar. Khilaafkan ayaa qarxay maanta markii garabka Cabdi Xaashi ay saxaafadda la wadaageen war-saxaafadeed ay ku faahfaahiyeen kulmadii dhex maray labada garab oo lagu caddeeyey in la isku mari waayey qaybsiga guddiga doorashada, laguna eedeeyey Mahdi Guuleed inuu diidan yahay kana shidaal qaato madaxweyne Farmaajo. Golaha siyaasiyiinta Somaliland garabka uu hogaamiye Cabdi Xaashi ayaa difaacay war-saxaafadeedkuna kuna caddeeyey in garabka uu hogaamiye wasaare ku-xigeenka dalka in laga hago meelo kale oo ay doonayaan in heshiis ay la galaan, waa sida hadalka ay u dhigeen. Waxay qoraalkooda kusoo bandhigeen saddex qodob oo is-afgarad laga gaaray iyo qodob markaas uu diiday shirkana uu uga baxay ku-xigeenka ah wasaaraha dalka Mahdi Guuleed, kaas oo ku saabsan dhismaha guddida doorashooyinka ay labada dhinacba ay usoo dhisaan si isla eg, heshiisna lagu yahay. Mahdi Guuleed ayaa si deg deg ah ugu jawaabay qoraalka la faafiyey, wuxuuna fariin uu soo qoray ama kusoo diray bartiisa Facebook ku yiri: "Warqadan la wareejinayo waxba kama jiraan, waa been aan sal iyo raad toona lahayn." Shirkii u dhexeeyay labada garab ayaa u muuqda inuu natiijo la-aan iyo is-eedeyn kusoo dhammaaday, waxaana hadda socda dadaalo lagu doonayo in lagu badbaadiyo burburka ku yimaada waawaanta ee u dhexeysa dhinacyada kasoo jeeda gobolada waqooyi, si gaar ah Mahdi Guuleed Khadar oo wasaare ku-xigeenka ah iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo gudoomiyaha aqalka sare ah oo labadaba kasoo jeeda Somaliland. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona arrintaana ay tahay tan ugu culus ee xilligan loo raadinayo xalka ah ee hortaagan madaxda ku shiraya magaalada Muqdisho. Dhinacyadu war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay is-afgarada ka gaareen arrimo muhiim ah oo ku saabsan soo xulista iyo sidoo kale sida markaas loo qaybsan lahaa gudyada lasoo kala xulayo ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ka imaanaya dhanka waqooyiga. Waa warar hordhac oo sheegaya in dhinacyadu markaas ay xooga ah ama is-afgarad aan saas u buran ay ka gaareen. Waxaana dhanka kale, saaxiibayaal, isha lagu hayaa kulmadii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda ee shirka watashiga arrimaha doorashooyinka qaranka. Kulanka ah oo maalintii saddexaad galay ayaana ah waxaa la sheegay in markaas uu yahay kii ugu cuslaa oo qodobada ugu muhiimsan ay ka mid yihiin kan hadda aan kasoo hadalna ee ku saabsan guddiyada Somaliland ee markaas soo xulaya ama guddiyada Somaliland ka mid noqonaya. Kulankan oo albaabadu xiran yihiin ayaana waxaa ka qaybgalay wasaaraha dalka Mahdi Guuleed, madaxweynayaasha maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir. Waxaana xogta laga helayo ay sheegaya inaan weli heshiis laga garin qodobada ugu muhiimsan ama ugu muhiimsanaa ee la isku hayay. Madaxda shirka ka qaybgalay ayaa la sheegay inay shalay ay ka doodeen arrinta Somaliland iyo deegaan doorashada, doona siyaasiyiinta Somaliland laga sugayo inay xal ay u helaan khilaafka u dhexeeya. Arrintan deegaan doorashada ay ka mid tahay khilaafka gobolka Gedo ayaa wararka kala duwan kasoo baxaya waxa ay si weyn suuqa usoo geliyeen, islamarkaana kan haatan soo baxay ee ah in dhinacyadu labada garab ee ka kala socda Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ay yihiin kuwa aan is-afgarad gaarin. Is-afgaradkan laga gaarayo qodobada qaarkood ayaa u badan go'aan adag oo ah in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar oo wax bedel ah lagu sameeyo, taas oo noqonaysa arrin aada u adag. Qaybihii hore ee janalkeena ka aha wararka ayaad daawanaysaan, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad noqo cusubtahay, subscribe saaro, gambalaalkana furo, una share garay saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay xayiraad socdaala kusoo rogtay saraakiil ka tirsan dalalka Etoobiya iyo Eritrea oo ku lug lahaa dagaalka ka socday Tigree iyo xayiraad dhaqaale oo la saarayo dalalka Etoobiya. Tallaabadan waxaa ku dhawaaqay xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, oo sheegay in xayiraad dhanka dalku galka ah ama fiisaha lagu soo rogayo saraakiil kasoo jeeda Etoobiya iyo Eritrea, kuwaas oo lagu eedeeyay inay tacadi ka geysteen gobolka Tigree. Waxaana kaloo xayiraada kusii jira ama ku jira saraakiil ka tirsan maamulka Amxaarada. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa xayiraadan kale oo dhinaca dhaqaalaha iyo amniga saaraya Etoobiya, iyadoona la joojinayo taageerada dhaqaale iyo amni ee uu Mareykanku siin jiray Etoobiya. Master Blinken waxa uu carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in tallaabo caalami ah laga qaado si wax lagu qabto dagaalka ka dhacay Tigree, wuxuuna intaas ku diray in dadkii ku lugta lahaa colaadda aysan qaadin tallaabo wax ku ool ah oo lagu soo afjarayo xiisadda. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay bishii Febraayo ku sheegtay in boqolaal qof oo rayid ah oo aan hubaysnayn ay ciidamada Eritrea ku xasuuqeen gobolka Tigree bishii Nofembar ee sanadkii tegay. Sida ay hay-adda sheegtay, xusuuqa waxa uu ka dhacay magaalada lagu magacaabo ee taariikha ee Aksum ee wadanka Etoobiya intii u socday dagaalkii gobolka u dhexeeyey dowladda Etoobiya oo garab ka helaysa Eritrea iyo TPLF oo dhinaca. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa horaantii bishan Maaj sanadkan ka jawaabtay hadal ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ee ahaa in Etoobiya iyo dagaalada Tigrey ka wado ciribtirka qowmiyadeed ay tahay mid markaas mas-uuliyad dara, islamarkaana dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamada iyo militariga Itoobiyana mas-uuliyadda koowaad uu qaadayo wasaaraha dalkaas Abiy Axmed. Qaybihii dhexe ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hilmaamin aad subscribe saarto, gambaleelkana furto, una share galo saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo commentiga like-gana ka bixinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana culimaaudiinka Soomaaliyeed ayaa maanta bayaan ka kooban afar qodob ka soo saaray shirka wadatashiga qaran ee haatan magaalada Muqdisho ugu socda madaxda dalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga. Kulanka ay iskugu yimaadeen majmaca hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa si gaara waxa ay fariin ay ugu direen hogaamiyaasha Soomaaliya ee ku shirsan teendhada Afisyooni si go'aan rasmi ah oo looga soo saaro ismarwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka. Ugu horreyn, hay-adda culimmada ayaa soo dhaweysay qabashada shirkan, waxayna ku borisay wasaare Roble iyo madaxda goboleedyada inay ka hadlaan ama ay ka dhabeeyaan wadahadalkooda. Sidoo kale, culimmada ayaa bayaankooda ku sheegay in loo baahan yahay in la dhowro xasiloonida dalka, gaar ahaan amniga qaranka. Bayaanka ama baaqyada hay-adda culimmada ayaa sidoo kale looga dalbaday baaqa hay-adda culimmada ayaa sidoo kale looga dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay sii wadaan garab istaagga ay u muujinayaan shirka xalka gaarista ah ee ka socda Muqdisho, islamarkaana lagu heshiisiinayo madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleeda oo markaas kala irdhoobay kal hore. Waxa ayna ku taliyeen in muhiim ay tahay in xal waar la gaaro. Qodobada ugu waaweyn ee kasoo saareen waxaa ka mid ah 1 iyo 2. Waxay culimmada soo dhaweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ka socda Muqdisho uu iclaamay wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaanu ku rajaweynayaa shirka inuu guuleysto. Waxa ay adkeynayaan culimmadu in go'aanka doorashada lagu saleeyo diinta Islaamka, sida markaas cadaaladda, hufnaanta, laga fogaanayo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmi iyo musuq maasuq waxyaabaha keeni kara. Ugu dambeyntii, waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed midnimo, waxaana u mahadcelinaya cid kasta oo gacan ka geysanaysa hirgelinta iyo qabsoomida shirka lagu hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka iyo gobolka Geeska aad kala socoteen channelkeena ka aha wararka. Fadlan hilmaam inaad subscribe saarto, gambaleelkana furto, una share gareyso saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa had iyo jeer sida aad noola socotaan iyo si aad noo dhiirigelinaysaan. Waxaan ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalka. Fadlan adiguna ka qayb qaado in aad dalka horumarkiisa aad nagala shaqeyso. Waad ku mahadsantihiin inaad daawataan muuqaalada ku saabsan arrimaha dalka iyo xaaladaha guud halka ay kala marayaan. Nabadgelyo.